War deg deg ah, daawadayaal: madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daqiiqado ka hor ku dhawaaqay inay Puntland sida dal madax bannaan dunida ula dhaqmayso, isla markaana sheegay in hadda wixii ka dambeeya Puntland ay tahay sida dal Soomaaliya deris la ah oo kale. Siciid Deni maanta waxa uu yidhi, bal ila dhegeyso.
Dowladda Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland.
Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa xildhibaanadii muxaafadka ahaa ee taageersanaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la saftay maamulka Puntland, isla markaana ku dhawaaqay in ilaa inta Xasan Sheekh laga soo saaraya Villa Soomaaliya ay sii ahaanayaan maamul madax bannaan. Puntland ma waxay qaaday waddadii Somaliland? Maxay ahayd khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Muxuu ahay xildhibaanka mucaaradka ku ahaa Siciid Deni ee Siciid Deni inuu su-aal weydiiye dalbaday, laakiin Siciid Deni uu isaga cararay meeshii su-aalaha markaa lagu weydiinayey iyo meeshii uu taagnaa ee uu khudbadda ka jeedinayay? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaarta qiimaha badanow, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo faahfaahsan, waana kii ugu xasaasisanaa aan dhihi karaa toddobaadkan barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinay. Haddaba soo dhowaada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhowaad 20 daqiiqo khudbad u jeediyey baarlamaanka Puntland ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah, isaga oo si gaara u dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh, dhulkana la jaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu ka hadlay ee xasaasiga ahaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: Puntland si madax bannaan ayay ula dhaqmaysaa inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay dunida, iyada oo eedeyn culus u jeedisay dowladda. Wuxuu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay abuurtay ciidan iyo burcadbadeed. Arrintu waa cuslaatay, burcadbadeed in laysku eedeeyay ayay arrintu gaartay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana eedeyntiisu waxay ku soo aadeysaa iyada oo dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado deegaanada Puntland, oo sidoo kale Jimcaale Jaamac Takar, ninkii weynaa ee ciidanka Danab hogaamin jiray, waxaa loo magacaabay xilka taliyaha guutada 50aad, 54aad. Guutada mid horey u jirta ma ahan, xilligii Siyaad Barraa ugu dambeysay. Dowladda federaalka ah ayaa magacaawday, iyadoo sheegtay habraacyadii ciidankan ku shaqayn lahaayeen inay dhisan yihiin, hadda wixii ka dambeeyana talo wax la yidhaahdo oo Saciidana looga baahan yahay aysan jirin. Haddaba awooddaas madaxweyne Xasan Sheekh ma u suurtageli doontaa? Jimcaale Takar laftirkiisa oo hadlay isaguna wuxuu yidhi: waxaan rabnaa inaan awood uga saarno ciidamada Daraawiishta saldhigga ciidanka 54aad ay degan yihiin. Arrintu marka waa cuslaatay, si toosa ayaa markaa la isugu dhammaan doonaa sida muuqata. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta waxaa garabkiisa ahaa oo dhinaca kale la safnaa xildhibaanadii Puntland, xildhibaanadii golaha wakiilada qaar badan oo ka mid ah ayaa taageeray Saciid Deni, iyagoo sheegay Saciid Cabdulaahi Deni meesha uu wax u wada inay tahay meel saxan, marka laga reebo xildhibaan si weyn arrintaas uga soo horjeestay, isla markaana taageeray dowladda. Wuxuu yidhi Saciid Deni meesha uu wax ku wada ma ahan meel la aqbali karo. Su-aashaydii waa ka cararay madaxweynaha iyo hadallo kale oo runtii saameyn leh. Xildhibaanada Puntland ayaana ka falceliyey dabcan Sida uu Siciid Deni uga dhaqaaqay hoolkii su-aasha uu rabay inuu xildhibaanku ku weydiiyo. Bal haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal inaad ila daawataan khudbaddii miisaanka cuslayd ee uu jeediyey Madaxweyne Siciid Deni.
Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, asagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo Walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni.
Sida aad daawateenba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta wax uu reebtay male. Weerarkii ugu cuslaa ayuu ku qaaday dowladda, isagoo weliba yidhi sida dowlad kale oo madax bannaan ayaan u dhaqmaynaa. Meel uusan arrinta gaarsiin male maanta. Burcadbadeed, ciidamo maleeshiye beeleed, wax kasta waa ku eedeeyey dowladda inay abaabulkooda ka wado Puntland. Dhinaca kalese, xildhibaanadii Puntland ayaa iyaguna taageeray madaxweyne Deni, marka laga reebo xildhibaan iyo dhowr xildhibaan oo kale oo iyaguna mucaarad ahaa. Haddaba xildhibaankii mucaaradka ahaa iyo xildhibaanadii kale ee muxaafadka ahaa hadaladii ay jeediyeen iyo su-aalihii la weydiiyey ay wariyaashu weydiiyeen waa kuwaan.
Mahad Salaad Shabaab buu ahaa, Beene Beene Shabaab buu ahaa. Ay mataqaanaa had iyo jeer Xasan Sheikh iyo mataqaanaa xulufaysigiisa Daacish iyo Shabaab waagooda rahaan jira. Sababta waad ujeedaa, tiimka Xasan Sheikh ku hareeraysan waa tiimamka aan kula dagaalamayna buuraha, waa isku mid. Mahad Salaad Shabaab buu ahaa, Beene Beene Shabaab buu ahaa, madaxa ay furan Shabaab buu ahaa, maxaan ku dhahaa, nabad suguddu intooda badan Shabaab bay ahayd. Dadka noocaasa marka oo isku dayaya mar labaad Puntland inay mataqaanaa ay dee xagal daaciyaan, waxyaalaha haday jeer aan ka dugtoonaanahay weeye inay Shabaab ahaayeen. Idinkaaba taariikhda hore iyagoo baabuur wada saaranoo xilligii Sheekh Shariif iyagoo dhaawaca la wada qabtay oy ka dagaalamayeen Baydhabo iyo soo annagu maan nahayn ciidamadii halkaan inta ka baxay oo Baydhabo maray oo mooda booda maray oo Bakaaraha tegey. Soo annagu kamaana madahayn, midaana dhaawac ku qabanay, midaana daweyn kuweysa jirin. Maantay dalka xukunkiisa inta qabteen waxay ku leeyihiin waxaan nahay dowlad.
Wada shabaab bay ahaayeen dhammaantood. Isaga laftigiisa wuxuu ahaa dadkii 91-dii muda Xasan Sheekh.
Khudbaddu noo akhriyey, anigu waa duraayey, 80% waa duraayey. Inay wax kama jiraan tahayna waa dareemayey. In su'aal markaan dacaan ka weydiiyana, su'aalo waxaa diiday guddoonka baarlamaankaa diiday. Dee adigu aragtidiisabay la noqotay inuu ii diido, laakiin waxaan rajaynayaa in madaxweynaha mar labaad golaha looga yeero iyadoo sharciyada la adeegsanayo.
Waa tahay, waxaa soo socday baa la sheegayay wax ka bedel dastuurka, soo warartaa?
Dastuurka waxaas waa goobtan weli ma soo gaarin. Wuxuu markii gacanta lagu dhigo una soo gaaro, golaha u yimaado, waagaasaan ka hadli karnaa. Waxaan hadda ana gacan ku hayna kama hadli karna.
Waa tahay, Somaliland aqoonsi bay heshay shalay. Madaxweynahoodu wuxuu tegay Israa'iil buu tegey. Waxaa laga yaabaa inay helaan taageero badan ka helaan dhanka hubka. Bal ka warran arrintaas, see noqon kartaa?
Walaalle, waxaas aqoonsi lama yidhaahdo. Waa dembi qaran oo Soomaaliya laga galay in dal soo maamul ka mida Soomaaliya, maxaan ku dhahay, isteydadeeda ay hadda hadday waddan fiican ixtiraafi lahaayeen waxbayba ahaan lahayd. Oo waddankaas laayay dadka muslimiinta ah oo haysta Baytulmaqdis haysta oo maxaan ku dhahaa dembiilayaasha aqoonsi lama yidhaahdo. Waana uga maxaan ku dhahaa nasteexaynayaa dadka reer Somaliland inay Ilaahay uga cabsadaan waxyaalaha ay ku jiraan, waana halaag weeye.
Waa tahay, waxaa sheegtay inaan aqoonsigaas aqoonsi ahayn, balse madaxweynaha Somaliland wuxuu joogaa Israa'iil buu joogaa. Israa'iilna waa taqaanaa, way naqaanaa. Ka waran hadday hub soo siiso oo halkan soo fadhiistaan, bal xaalad soo noqon kartaa? Puntlandna waa tahay.
Walaalle, Maya, annaga horta annaga hadda Somaliland heshiis baa madaxweynuhu noo kala qoray oo inaanu heshiino ganacsi isdhaafnay.
Hadhow miyaan isla gaarayaa?
Madaxweyne Deni baa ka shaqeeyo. Hadda annaga maana soo weerarayaan, laakiin iyagaan waxbaba helaynbaba, iyaga laftooda waxbaba helaynbaba.
Waa tahay, madaxweyne Deni waxaa la sheegayaa inuu federaal u socdo. Somaliland haddeer saa sheegtay heshiis buu leeyahay. Bal hadhow maadaama haddeer uu heshiis leeyahay, wax waddadan ay ku socdaanna uu ku raacsan yahay, hadhow qaabkee wadda noocee buu mari karaa hadduu madaxweyne noqdo Soomaaliya ka noqdo?
Madaxweyne Deni isagoo hadda kala jaraya Soomaaliya oo heshiiska Nairobi uu ku galay 2025-kii aan hadda akhriyayay, inuu haddana dhaho madaxweyne Soomaaliyeed baan ummadda u noqonayaa, isagaa laga rabaa siduu ummadda ay cod uga heli lahaa ama uu ku hoggaamin lahaa isagu inuu sheego, maadaama kii kala jarayay uu yahay.
Waa tahay, ugu dambeyntii adiga kalfadhiga maanta hadal baa lagu diiday, maxaa ka
Wallahi madaxweynaha su'aal baan weydiin lahaa, khudbadu akhriyan wax ka weydiin lahaa, laakiin nasiib darro kuma guulaysan inaan su'aashii helo sida realitiga. Su'aaluhu khudbadu akhriyaan kana bay ku jireen, waxaan bannaan ka keeni lahaa maaha. Wuxuu noo akhriyay baan wax ka weydiin lahaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii golihiinan golayaashii ka horreeyey, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxdii kaleba soo fadhiisay, su'aalaha laga weydiin jira kalfadhiyada markay yimaadaan. Maxay tahay sababta golahan su'aalo u weydiin layahay madaxweynaha?
Wallahi hadda guddoonkaa su'aashaas kale guddoonka inaan weydiisan bay fiicnaan lahayd. Anigu guddoonkii maa xubin baan ahayo, xubintana waa midaan codkayga hadda intaan ku dhiibtay, maxaan ku dhahaa, ay igaga dhacday arrin.
Dabcan xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markaan u muuqata mid culus. Haddii Koonfur Galbeed la tijaabiyey oo Galmudug la tijaabiyey oo Hirshabeelle la tijaabiyey oo Jubbaland la tijaabiyey, maanta Puntland ayay kor taagan tahay. Ciidamadii Danab meel ayay joogaan. Ciidankii 54aadna waxaa loo dhiibay ninkii ciidanka Danab hayaayey, Jimcaale Jaamac Takar. Xaaladdu marka waa culus tahay, howl adag ayaana dabcan meesha ka muuqata. Haddaba daawadayaal, xaaladda Puntland iyo arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland maxay ku dambeyn kartaa? Ma kuusa muuqataa maanta qorshaha Villa Soomaaliya ay rabto inay ku wajahdo maamulka Puntland inuu yahay mid guul laga keeni karo? Sidaynu wada ognahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inta badan xildhibaanada maamulka ee golaha wakiilada qaar badan oo ka mid ah way la dhacsan yihiin maamulkiisa oo ay taageersan yihiin, qaarna waa kasoo horjeedaan. Siciid Deni waxaa maanta uu wajahayaa cadaadis xooggan, waxaana ka mid ah in dhaqaalihii Imaaraadka Carabta kasoo geli jiray qaar badan oo ka mid ah la xadiday oo la kontaroolay. Villa Soomaaliya sidoo kale waxay jirtay xiriirkii cilaaqaadka wanaagsanaa ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo keenayay inay Imaaraadka Carabta maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Deni, dhaqaale wixii ay heli karaan ku dhoobaan. Raadeero iyo adduunyo ayaa la sheegayay inay sidoo kale Puntland keensadeen Imaaraadku. Hadda wixii oo dhan waa u dhamaatay. Imaaraadku wuxuudi waa qaateen, amar ayaana lagu siiyey waxa Soomaaliya ka yaalla inay la baxaan oo ay guuraan habeen madow. Dabcan arrintu marka waa culus tahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hardan iyo dagaal siyaasadeed oo culus ayuu dabcan imika wajahay. Dad badan ayaana dabcan waxay leeyihiin, yacni Siciid Deni dagaalka uu Villa Soomaaliya la galayo ma miduu guushiisa ogyahayba? Villa Soomaaliyase dagaalkan iyadu maxaa faa'iide ah oo ugu jira? Puntland iyo Jubbaland labada madaxweyneba shalay iyo maanta ayay kala hadleen, iyaga oo labadoodaba si weyn u weeraray dowladda federaalka ah, weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe shalay wuxuu ka jawaabay arrintii ahayd Xasan Sheekh aqoonsigiisa, yacni Axmedoobe ma aqoonsanin ayuu ka jawaabay. Wuxuu leeyahay annaga aqoonsi maba kaaga baahninba, reer Jubbalandna la yidhaahdaa, maamulkan Jubbalandna dhistay, dadka Jubbaland ayaana, dadka Jubbaland ku abtirsada ayaana iska leh, wax aqoonsi la yidhaahdo oo aan kaaga baahannaha haba yaraatee ma jirto. Dabcan arrintaas waxay keentay marka yacni in dowladdii dhinaceedii ay su-aasha kusoo laabato. Sababtuna waxaa waaye Axmedoobe shalay ciidanka uu soo bandhigay waxay ahaayeen ciidan aada u badan, iyadoo dad badan ay leeyihiin ciidamada aynu aragnay Axmed Maxamed Islaam kolley Al-Shabaab kulama dagaalami rabee, ma wuxuu rabaa inuu kula dagaalamo dowladda federaalka ah oo gobolka Gedo rabta inay ka qabato doorasho qof iyo coda? Runtii xaaladda siyaasaddu aaday u culus tahay, dad badan ayaana dabcan indhaha ku haaya meesha ay wax ku dambayn doonaan iyo meesha ay wax u socdaan, sababtoo ah dadku waxay imika arkaan in jihada siyaasadda ay tahay mid aada u culus. Haddii dhinaca koonfureed ay wax ka karkarsanaayeen, markaa dhinaca bari, dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi ayay arrinta ka bilaabatay. Dhaqdhaqaaqu markaan Puntland iyo Jubbaland ayuu u wareegay, gobolka Gedo iyo gobolka Bari ayayna arrintu u muuqataa inay isu bedeli doonto, sababtoo ah ciidamada hadda dowladda federaalka ah waxaa la geeyey qaar badan oo ka mid ah gobolka Bari, iyadoo halkaas ay rabaan inay ku qabsadaan saldhigga ciidanka 54aad oo dabcan dowladdu ay u magacaawday Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jimcaale Jaamac Takar waa nin jabhad ah, nin dagaalyahan ah, nin ay Villa Soomaaliya u aragto inuu fulin karo qorshahaas, waana runtii qorshe ay dowladdu rabto hadda inay ku wajahdo maamulka Puntland. Haddaba akhyaarta qiimaha badan oo barnaamijkeennii intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dadka reer Puntland kasoo jeeda khaasatan iyo dadka kasoo jeeda reer Jubbaland, maanta barnaamijkeenu waa xasaasi, adinka ayuuna si gaara idinkaga hadlayaa. Waxaan rabaa saaxiibayaal bal inaad fikirkiina iyo aragtidiina nagu biirisaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka uu Villa Soomaaliya la gelayo ma noqon doonaa miduu ku guuleysto, mise is leedahay Siciid Deni wuxuu gelayaa dagaal guushiisa uu ogyahay sida Axmed Madoobe oo kale? Axmed Madoobe siday arrintu u ahayd afka oo ay arrintu u ahayd afka oo ay arrintu u ahayd afka, markii dambe waxay noqotay in Raaskabooni lagu dagaalamo. Axmedoobe inkastoo ay nasiib darro ahayd ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ciidamadeedii oo hal cadow lahaa inay iyagii dagaalamaan oo ay Etoobiya iyo Kenya gudaha u galaan, oo madaxweynihii Kenya William Ruto nagu raaxaysto oo uu yidhaahdo ciidankii Soomaaliya iyagoo cararayo oo kasoo cararaya isla qaybtii ayaga ka mid ahayd ayaan qabanay, magangelyaan siinay, inuu yidhahdo waa foolxumo. Laakiin haddana Axmedoobe waxaa la dhihi karaa wuxuu og yahay ayuu sameeyey. Siciidani ma is leedahay ninku dhacdaas leh waayo, mise is leedahay Siciidani ciidamada Puntland waa uga filan yihiin inay difaacaan haddii ay timaado in la difaactamo? Daawadayaal, barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmayna akhyaaray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.